Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, kuna soo dhawaada waraysi aanu ku eegi doono xaaladda magaalada Laascaano oo 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay xaaladeedu ay ka deganayd markii hore, oo dagaal weyn oo markaa lagu hoobtay uusan dhicinin, iyo sidii markaa loo dardargelin lahaa in aan dagaal kale uusan dhicinin oo halkaa barakac iyo dhiig daata uusan dib dambe ugaga dhicinin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo baxaya ama shalayta aan idhaahdee khudbadii salaada Jumca ee salaada ciidda kadib hadlay garaadka guud ee beelaha SSC, oo isagu markaa ku baaqay in ay markaa sabirkii iyo dulqaadkii u dhammaaday, haatan kadibna ay dagaal geli doonaan. Arrintaas ayaa dad fara badan waxay leeyihiin dhaqanku booskiisii halkaa ma ahan, meesha dad kale ra'yi kaa ka duwan ay qabaan. Dhanka kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa laftigiisu khudbeeyey oo markaas sheegay in ciidamadiisu mar walba difaac ay ku jireen oo uusan marnaba asagu ama ciidamadiisu aysan weerar ku qaadin magaalada Laascaano, annagoo ogeyn in saxaafaddu ay baahisay in ciidamada Somaliland markaas weerar ay ku qaadeen. Amnesty ayaa iyada laftigeedu ka hadashay oo baaritaan dheer ay soo samaysay kaga hadashay in dad fara badan halkaa lagu laayay, barakacna uu jiro, weliba layntu ay ahayd mid aan loo kala aaba yeelin. Waasay hadalkoo dhigeen, qoraalkooda ayaanu halkaan idiin soo saari doonaa. Ugu dambayntii, waxaa la kala taagan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo leh Somaliland ayay Sool, Sanaag iyo Cayn ka tirsan tahay, ciidamadana Gooja Cadda laga qaadi maayo, cidna dalkeeda lagama saaro. Waa suu asagoo hadalka u dhigay. Iyo garaadyada iyo bulshada rayidka ee kasoo jeeda goboladaas SSC oo la dhulkan annagaa iskale, ciideennii weeye, cido noogu talin mayso, qaybna idinkama nihin, ciidamadeeda naga qaadaan oo la geeyo Oog maahane wada hadal furmi maayo. Halkaa ayaa la kala joogaa. Haddaba waxaan soo dhaweynayaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo magaalada Laascaano haatan ku sugan oo waraysiga nagala qayb qaadanaya. Waktigiisa aad baan uga mahad celinayaa qaaliga. 3 wiig ka hor baa isugu keen dambeysay baan oran karaa waraysigaan kaga qaadnay. Garaad, waa kusoo dhaweynayaa. Ramadaan, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, Cabdi Xaafid. Waa ku salaamaya adiga iyo Soomaali weyn inta ku dhegaysanaysa iyo muslimiintaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meelaad joogtaanba.
Waayahay garaad, haddii aynu ku bilowno, intaanan wax kale u gudbinin, khudbadii garaadka uu shalay jeedshay dhiilo colaadeed baa ka muuqatay ayaa laleeyahay. Goobta ayaad joogtay, dhaqan baad tihiin oo waxaad isku beddesheen ciidamadii dagaal ka qayb qaadanaya, xaal kuwaas?
Cabdixaafidow, waa sax, garaadku shalay waa noo hadlay, khayr Allah siiyo. Koley waxaa la yidhi kulka dheriga waxa ka keena waa kulaylka. Koley hawshatan colaadan ka aloosan magaalada Laascaanood iyo dilka iyo madfaca dhacayay wuxuu socdaa muddo 3 bilood ah oo bilaabantay bishii labaad 6deedii. Intaas runtii annagu waxaan ku jirnay uun isdifaac iyo islaalin, mar kastana aan dhowranay meel ay rajo ka socoto oo ay waanwaan ka socoto oo aanu rajada dhowranay, laga soo bilaabo ismadii ka socday dhanka waqooyi ee salaadiinta ahaa oo iyagu intay ku kala jabeen qolada beesha Garxajiis ay ka soo saareen go'aamadoodii, kadibna ay kuwo kale isa soo abaabuleen oo Muuse soo diray. Qolyahan aan si wacan u soo dhaweynay, mandatekaygiina aan u dhiibanay iyagoo jooga magaalada Oog, una sheegnay, aanu nidhi annagoo og in wiilashiinu yihiin kuwa xabadda maanta nala dhacaya, wiilashiini ay yihiin, haddana mandateka waanu idin siinaynaa wax alla wixii aad nabad ku keenaysaan, laakiinse wadahadal noo furmaya ma jiro intay nimanka wiilashaasi ay dusheeda joogaan. Marka ciidankiina walaalayaal oo qaata oo la baxa, kadibna wadahadal iyo wixii kale wanaaga aynu ka shaqayno. Ilaa maalinta laga soo bilaabo ilaa maanta ugu dambeysay wax rajo ah marba way socotay. Waxaa ku xigay ismadii salaadiintii ka timid Muqdisho, waxaa iyagana ka horeeyey ergadii ka timid Etoobiya ee ciidanku hogaaminayay saraakiisha Etoobiya. Waxaa ka dambeeyey oo kuwaa ku xigay ismadii ka timid Muqdisho oo iyaga laftigoodu isku dayayey inay waanwaan bal walaalnimo ah iyo wadahadal wejigii lagu keeni lahaa ay sameeyaan. Waxaa kaloo ku jirtay international community-ga iyo dowladaha caalamka ee nagu xidhan inay iyaga laftigoodu wadahadal la furaan. Intaa mid kastaba waxay lahayd rajo bal inay hawshatan wax maaragtay kusoo ururi doonaan, laakiinse mid kasta waxay kusoo ururtay uun natiijo la'aan. Haddana caawadaasan taaganahayna kulamadii ugu dambeysay wax kaloo natiijo ka soo baxay oo ugu dambeeyey kulankii dowladaha safiirada ama international communitygu ay la kulmayeen dowladda Somaliland ama maamulkaas Muuse Bixiyo rejiimkiisa.
Iyadana ay u eg tahay kala kac iyo is afgaran waa inay ka timid ama ay kusoo ka dhamaatay. Marka maanta oonu taaganahay oo maalintii ciidda ka dambaysay ah, nooma muuqato mana ogin waxba yaraatee rajo waan waan ku salaysan inay socdaan, dhankay doonaanba ha noqdaane. Marka taas markaad aragtid, dee waxa weeye markaa waad soo gaaraysaa meel kaloo markaa taladaada aad ku salaysiisid, oo ah dee intii aan dhowrin karaynay ama aan iscelin karaynay iscelinay, annagoo rajo dhowri karaynay. Marka hadalka garaadkuna maanta halkaasu daarnaa, inaanu maanta u taaganahay wejigii weji kastoo isku difaaci karayno inaan isku difaacno. Annagu marnaba duulaan kuma nihin dadkan aan wada degno, walaalaha nahay. Degaanadoodana waa la yaqaanaa, degaanadana waa la yaqaanaa. Meeshii maanta xabaddu ka dhacayso, madfuc ka dhacayana waa Laascaano. Oog xabaddu kama dhacayso, Burco xabaddu kama dhacayso, Hargeysa xabaddu kama dhacayso. Waa u ogolnahay nabad inay ku waaraan, nabad ku noolaadaan, laakiinse intaan jecelnahay iyaguna inay nala jeclaadaan weeye. Xabadda maanta Laascaanood ka dhacaysa oo tii ugu dambeysay maanta ay dhacaysay shalay oo ciid ahayd, subaxdii 6dii subaxnimo xaafadayda lagu soo beegsanayay oo madfucu ku dhacayay gurigayga dhexdiisa, Ilaahayna uusan wax lagu yeelin. De mar soconayso in annaguna aan taa ku jirno, iyaguna ay nabad ku noolaadaan. Marka annagu inagoon dagaal baan u socon ayaanu haddana waxaan u qalab qaadanaynaa, iskuna urursanaynaa, iskuna abar wacanaynaa si aan isku difaaci lahayn. Muusena uu ku ballan qaaday inuu dagaal usoo cilaamin doono, kuna soo qaadi doono, haddana uu ku tala jiraa ururinteedii iyo askar ururinteedii.
Waayahay, haddii aanu garaadka la yara joogno hadalladiisii shalayto, sabirkii waa naga dhammaaday, waanu dagaalamaynaa, waanu iska celinaynaa, cizigeena iyo sharafteennaanu baanu waardiyeysanayna ayuu lahaa. Hadalkiisa kuma jirin ayay dadka dhaliilaya leeyihiin annagoo xaq ula inaanu isdifaacno, nabad baan rabnaa, colaad dooni mayno, wada hadal aan isugu nimaadno, geed hoosti aan isugu nimaadno, nabadoonnimo laga shaqeeyo, tolbeele ayaa Soomaaliya, tolbeele ayaa nabad raba, aawi cuqaashii iyo dadkii waxgaradka ahaa Soomaaliyeed? Hadalkiisa kuma jirinin. Taa laftigeedu ma waysan dhiiro gelinaynin da'yarta doonaysa inay hubka qaadato ay dagaalanto?
Cabdi Xaafid, saad ku warhaysidba dee taas waa intaanu meesha u fadhinay, waa intaas muddadaa dheer aan u taagnayn taasay ahay. War annagu nabad baan rabnaa, wadahadal baanu rabnaa, wax kastoo walaalnimo iyo soomaalinimo aynu ku helin aan rabnaa. Taasna wejigay ku iman kartaa, walaalayaal, waxa weeye madfacan maalin kasta lagu dal garaacayo buurta noo soo saaran dee naga qaada. Meesha la geenaya maaha Israa'iil iyo waddan kale, waa Oog. Ogadna hadday dee waddankooda ay tahay oo ay aaminsan yihiin Oog inay Somaliland tahay, dee markaa waxaa cilada looga soo saaraya ma garanayo. Intaas saddexdaa biloodna intaasun weeye inta ismadu ay lahaayeen, waxgaradkii culimmada meesha joogaa intaasun bay lahaayeen. Tiina mar kastaba rajo kastoy lahayd ama cid kasta ku dhex jirtay way soo wada afjirtay. Marka maanta dee inuu garaadku ummaddiisana u sheego, dadkana xasuusiyo in maanta loo diyaar garoobay si laisku difaaci lahaa, iyadoo ku salaysan waanwaantii iyo baaqyadii kasoo baxayay Muuse iyo xukuumaddiisa oo ahayd inay dagaal soo qaadayaan, hadda maanta wax wixii ka dambeeya aysan waxba dhowrsanaynin. Dee isaguna waa ku qasban yahay inuu dadkiisa wacyigeliyo, yidhaahdo dee wixii aan idinka hortaagnayn wixii maanta ka dambeeya waa in la isdifaaco. Waana teginaysa muddadaa dheer inuu intaa ku fadhiyey, ismadana aan ku wada fadhinay inaanu isku celinno, ubadkaygana aan ku hor joogno inaysan halkaa dhaafin ay isdifaacaan.
Waaya, waa gartina idinku inaan weerar ahayn aad waxaad leedahay anagu dhaafi mayno meesha aad xuduudda ku sheegteen. Haddii aan taa kasoo tago, Muuse Biixi laftigiisu wuu khudbeeyey, waxa uu sheegay ciidankiisu inay difaac ku jireen, marnaba aysan weerarinin. Waxaanu haynaa qoraalkii Amnesty International oo Amnesty dhinaca Africa qaabilsan oo ay leeyihiin halkaas waxaa ka dhacay dilal iyo weeraro aan loo kala aabayeelinin. Sidee marka hore hadalka Muuse Biixi aad u aragtaan haddaad tihiin garaadyadii iyo cuqaashii ee kasoo jeeday halkaas, annagoo dhinac kalena og in ciidamada Somaliland hadda ka hor ay yidhaahdeen dagaal ayaan diyaar u nahay, waana weerar baanu qaadayna?
Hadalka Muuse kole dee waa hadaladiisii aan iska wada warka hayn baad moodaa, isaga ama qaybaha kale ee xukuumaddiisa kasoo kala baxbaxaya. Waana sidaa u sheegtee, dee hore bay ugu ballan qaadeen iyagu inay hadda wixii ka dambeeya ay dagaal la kala bixi doonaan. Annaguna aan idhi dee wixii aad sidaan baa inkastoo hore waxba aydan noola hadhin, hadday wax idinku dhiman yihiin soo daaya. Sida Amnesty ay sheegtay warkay kusoo saartay ugu dambeysayna, dee dacadiyaadkii magaalada wax ka dhacay waa loo jeedaa.
Magaalada tan dhibta ka dhacday iyo dhaawaca ka dhacay iyo khasaaraha ka dhacay iyo meelaha publiga ee bulshada rayidka ee leedahay loo geystay, de cidda u geysatay waa hal cid, waana Somaliland iyo xukuumadda iyo maleeshiyaha Somaliland u jooga Gooja Cadde. Cid maanta kusoo duusha Laascaanood oo dhex joogta, sida iyagu hadalka u dhigaan ama argagixiso ku tilmaamaan ama ku tilmaamaan dowlado kale, oo intay Laascaanood yimaadeen wax u geystay ama cid reer Laascaanooda shacabkeeda ama guryo ama infrastructure Laascaanood ku yaala wax u geystay ma jirto. Marka hala isweydiiya, yaa Laascaanood dibka kan u geysanaya? Waxa u geysanaya marka waa Somaliland laftigeeda weeye iyo Muuse Bixiyo xukuumaddiisa. Maanta tayaqirtay caddaysay Amnestyna taas weeye. Muusena hadalkiisu waa taasuu saarnayd, marna isagu inuu dhaho xabad joojin baan qaatay, kadibna magaaladan ka sameeya howlgal kale. Ciidamadiisu ay qaateen go'aanka ah inay iskala bixinayaan oo hadda wixii ka dambeeya ay weerar yihiin, isaguna oo leeyahay waan isdifaacaynaa. Marka dee mid hore aan ula qabsanay weeye, wax kastoo qaadna male, laakiinse mar kastaba anagu lanagu dagi maayo, waan u taaganahay inaan isku difaacno. Haddii wiilasha jooga Gooja Caddee si nabadgelyaa lanooga qaadina, dee haddaba waa ku wareegsannahay. Ee waxaan diidaynaa waa dhigaa kale wiilasha aan daadinayno, intii waanaan ka geli karnayna ka galnay. Marka dee waxaan rajanaynaa in Ilaahay caqligaygana kusoo celiyo, wiilashoodana si ayroo degan ula baxaan. Meeshan aan leenahay lageeyana maaha meel kaloo foge, waa ooge oog hala tagaan, kadibna wixii wadahadal la sheeganayo miiskaan soo nimaadno.
Waaya, Muuse Bixi waxa uu yiri khudbadiisii ku yiri xuduud cusub oo dib loo yegleelaya ma jirto, xuduuddii reer galbeedku ay ka tageen oo caalamku uu ku dhaqmo oo Jabuuti ay ku dhaqanto oo NFD ay ku dhaqanto, meelo fara badan ayuu tahay ayaa jira. Mid kale oo hadda dib loo yegleelaya ma jiro. Idinkuna waxay leedihiin og wixii ka sokeeya annagaa iskale, xuduuddeena halkaasay ka bilaabata. Sidee xal loo helayaa haddii sidaa loo kala taagay?
Waa su-aal wacan. Horta koley ta Muuse aan doonaya inaan u sheego waxa weeye, xuduudda gumaystihii dhigay, dee gumaystihii waa iska saarnay, xalkoodana waa xalinay, xabadna waa ku kala tagnay. Xornimadeedana waxaan qaadanay 1960kii. Maanta Ingiriis hadduu ka cabanayo uu leeyahay xuduuddeedii baan rabaa, dee Muuse wakiil ugama aha. Ingiriis ha noo yimaado, ha yidhahdo xuduuddeedii baan rabaa maantii aan dhigay, isagaan markaa kala doodaynaa. Laakiinse xuduudda Soomaaliya waxaa la dhameeyey oo ay soo dhammaatay 1960kii. Soomaali waqooyi iyo koonfurna waxay ku midoobeen oo ay galeen heshiis abid ah oo aan lagu kala bixi karin. Haddii Muuse heshiiska uu ka baxayo, annagu ma haysano, kumana doodayno Muuse inuusan heshiiskaa ka bixin. Ikhtiyaar buu leeyahay, waan isbedeli karaya isagii Turkiis. Laakiin isla sidaas leg naguma qasbi karayo inaanu heshiiskaas jebinno iyo inaanu haysano. Annaguna ikhtiyaar baan u leenahay heshiiskii ay Soomaali ku midowday inaanu dacalka haysano oo siduu ahaa u yagleelno iyo inaanu jebinno. Isaguna taanu nagu qasbo maaha. Marka anagu maadaama anaan ku rabin inaanu ku qasabno xuduuddiisa ama heshiiskii waagaa la kala seexday 1959kii bishii lixaad, dee ha diido. Annagu maanta xuduudaha tan aan ka hadlayno maaha xuduudo Ingiriis dhigay. Annaga xuduudda iyadu de horeba Sheekh Saxaaq iyo Daarood iyo awowayaashii Soomaaliyeed ee Soomaaliya helay ama dee deganaa ayaa noo dhigay, kumana socono xuduudu Ingiriis noo dhigay. Maantana markaan Oog leenahay maaha xuduud Ingiriis noo dhigay, waa xuduud qabaa'il weeye. Oog waa magaalo ka mid ah gobolka Sool, sidaad ka warhaysid. Caynaba waa magaalo ka mid ah gobolka Sool. Marka annaga laftiga markaan leenahay Oog ha naga aadaan, dema lihin Soomaaliya Sool ha ka baxaan. Sool waa qayb ka mid ah meeshaan leenahay ha aadaan, laakiinse waa xuduud beeleed, waa meel aan ognahay tolkiis iyo qabaa'ilka meesha degaa inaysan ku jirin qabaa'ilkayaga, maadaama dagaalkan maanta la isku aafeenaysanayo dadka degaanada kala degaanana ay kala cayiman yihiin. Marka aanu ka badbaadi karayno xabadiisana ka badbaadi karayno, isaguna taayada ka badbaadi karayo. Marka sababta keenaysa Og waxa weeye un bal temporarily inaynu xabadda ku kala qaboojino intaynu wad hadal furanayno. Laakiinse xuduud marka la yidhaahdo, dee xuduudu waa cayiman yihiin. Tii shalay ugu dambaysaynu ku dhaqanayn oonu ku deganayn baa haysanaa. Haddii tii Ingiriiska dib laynagu celinayo, dee Ingiriiskii keenay ha inoo yimaado, marka isaganu taa ka wada hadalno. Ingiriisna anagu ma ogin inuu yidhi Somaliland ama Muuse Biixi baa wakiil iga ah oo xuduudaha ii ilaalinaya.
Waaya, tan iyo intii international community, beesha caalamku ay arrintan ku dhex jirtay, waxaynu ognahay In ay Muuse Biixi webinarka ama arag fogodka muuqaalka inay ku kulmeen, la wada hadlay arrintaas. Ilaa haatan waxaa muuqata wax ka soo baxay oo la taaban kara inaysan jirinin. Dhinaca kale marka la eego, idinka laftigiina in laydin soo gaarsiiyo qoraallo ayay sheegeen reer galbeedku. Ma jiraa wax qoraal oo idinka soo gaaray ayaga ama xiriir oo idinla sameeyeen ka hor Muuse intaysan wada hadlin iyo idink ama kadib?
Ha, waa kulamo waa yeelanay qolyaha international community-ga, waana isla afgaranay. Waxaan doonayna waa u sheegnay, waxay wax ku imanayaana waa u sheegnay, wayna nala qaateen inaanu nahay dad u jajaban, raallina ka ah wax kastoo ay noola yimaadaan inaanu qaadanayno. Kadibna de dhankii kalena wuxuu ahaa inay la kulmaan Muuse Bixi iyo rejiimkiisa. Taana saad ka waraysad u sheegtay, de kolley wax ka soo baxay ma jiraan. Laakiinse markaan ka daalacno qoraaladii kale ka dambeeyey, waad ka dhadhansan kartaa in runtii isafgaran waa uu ka dhacay ama uusan la qaadan wixii maslaxaad ay wadeen, taasoo ahayd de inay ciidamadooda meesha kala baxaan. Waana soo dhawaynaynaa runtii dowladda Ingiriiska oo ahayd markii ugu horeysay aanu ka aragnay qoraal gaar ahaaneed ay kusoo saareen iyagoo la hadlaya rejiimka Muuse Biixi iyo maamulkaas ay si toosa ula hadlayeen, taasoo markaanu tusinaysa maanta in Ingiriiska oo runtii muddada dheer ka aamusnaa, laguna tirinaya inuu yahay kuwa sida gaarka ugu xiran Muusena iyo xukuumaddaasna dhaqaalo gaara ku siiya, si gaarana xidhiidh gaarana ula leh, muddana ula shaqeynayay ictiraafkooda raadintiisa, inay maanta iyana halkaas soo istaagaan oo iscaddeeyaan inaysan ku taageersanayn dumigan iyo duulaankan uu ku hayo shacabka reer Laascaanood.
Garaad, inta aan ka warqabo arrinta ku saabsan ictiraaf raadinta iyo Ingiriiska, in badan dad fara badan oo Ingiriiska mas-uuliyiintooda aan waraystay, marnaba kamana arkin ayagoo le waxaanu doonaynaa ictiraaf inaan raadina, bal waxay yidhahdaan waa arrin Soomaalida u taalla, ayagu ha ka heshiiyaan. Waa xog fara badan oo hadda ka hor aan aruuriyay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Wafdi ayaa dhowaan ka imaanaya koonfurta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay gadaal ka riixayso oo nabadoonno u badan. Maxaad ka rajaynaysaa?
De waxaan ka rajeynaynaa waxa ugu wacan xaajada tan u baahantay inuu Ilaahay kasoo saaro, iyagana salonsiiyo, kuway u socdaana ay u dhaganuglaadaan oo ay la qaataan, taasoona ah maslaxad ummadda Soomaaliyeed dhiigooda lagu kala badbaadinayo. De waana dhowraynaa insha Allah, waana eegaynaa waxa kasoo baxa, laakiin se taan rajeynaa waa taas.
Waayahay, saan horey u sheegay horodhicii waraysigaanba, meel fog baa la kala gaaray. Og ciidamadiina geeye iyo ma geynayno, idinkama tirsanin, horeyna idinkamanaan tirsanayn iyo maya waad naga tirsan tihiin, qayb ka mida ayaad tihiin, Somaliland ayaad qayb ka tihiin ayaa la kala marayaa, halkaasaa la kala taagan yahay. Labadaas dariiq, dariiq aan ahayn oo rajo ah oo wax xeerinaya oo in la furo loo baahan yahay oo idinku laftigiinu aad wax ka tanaasushaan, xukuumaddu wax ka tanaasusho, meel dhexe oo lagu wada faraxsan yahay la isugu yimaado oo ugu yaraan dhiiggan shariifka ee daadanaya uu joogsado iyo colaadan la horinayo, ma kuu muuqata?
Hadalka kooban, maya. Ilaahay waxaa bedeli karayaa, laakiinse way dheeraanaysaa, sababtoo ah waa run dadkan meel ma kala tegayaan, Ilaahaa isbaday, laakiinse Muuse wuxuu goostay inuu xoog iyo muruq iyo dhiig uu ku keeno, taasoo runtii dadkan sii kala fogeysay. Mana garanayo caqliga saamaxa sida uu ugu fekeri karayo Muuse iyo xukuumaddiisu in ay iyagoo ka geystay tacadiyaadka intaa la eg ka dhacay Laascaanood inay berita yidhaahdaan waa ka talinaynaa oo waa laisku soo noqonaya oo xukuumaddayadii baa ka shaqaynaysa oo booliiskaygii baa dad ku soo xidhxidhaya. Caqligaasi suu shaqaynaya ma garanayo xaajada meeshuu gaarsiiyey. Marka way jirtay waa rajadaas mar iyadoo la nabdoon yahay, aan dhiig badan ku daadan, in la wada hadlo, wixii maslaxa ah ee lagu wada noolaan karaya laisla helo, rajana uu taas siiyo. Laakiinse xaajada maanta ay soo gaadhay oo dhowrka boqol oo qof ay ku naf waayeen, kunka iyo dadka tirada 2000 ku dhow ay ku dhaawacmeen, dhowrka boqol oo qof ay ku barakaceen, annaga lanala beegsanayo maalin kastaba xabaddu ay nala dhacayso, oo sida dadka qaarkood ay u haystaan in dagaalkii istaagay dhowrkii wiiga ugu dambeysay, laakiinse aan doonayo inaan idiin xaqiijiyo, dagaal ma istaagin. Maalin kastana xabaddu way dhacaysay, saaka ugu dambeeyay dhacaysay, shalay bay dhacaysay.
Laakiinse de dagaal foolka foolun baan dhicin, laakiinse xabaddu maalin ma istaagin ilaa bishii labaad lixdeedii. Marka howlahaasoo dhan maanta meesha marayso runtii waa mid kala fogeynaysa uun dadkan inay dib iskugu soo laabtaan, ay wax wada qabsadaan, oo ay Somaliland ay dib ugu soo laabato Laascaanood iyo dadkan bulshada tan ay dhibtaa u geysatay. Laakiinse haddii caqligu shaqeeyo, de waan rajeynayaa in la isla helo weji lagu wada noolaado, laisku garab deganaado, lagu wada shaqayn karayo. Laakiinse de haddii taa la helo la waayana, kolle waxaan malanayaa inay dhici doonto in sidii Maraykanka iyo Mexico derbiga dheer looga dhex dhisay in lanooga dhex dhisi doono derbi dheer oo la odhan doono isma gudbi kartaanba.
Marka rajo in dib la isugu soo noqdo oo okay, si kale aan u dhigo, haddii Muuse uu saad sheegtay oo isagu oo ficilkan ka dambeeyey oo arrintii xeerihi Fandhaal ay kala dhaceen oo meel isku soo noqdo aysan jirinin, Somaliland doorashaa kusoo socoto, waanu ognahay. Ka soo qaad ma ogin doorashada qof soo baxaya, ilaa maba dhicininba, weli lagama hordhici karo. Haddii Muuse uu kusoo bixi waayo oo axsaabta kale ay kusoo baxdo, dad badan baa tartamayda, ogtahay, Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro, Wadani UCID markaad fiirisid, Maxamuud Xaashi baa tartamaya, Professor Samatar baa tartamaya, Dr. Gabosa tartamaya, rag waaweyn oo fara badan baa tartamaya. Hadduusan Muuse soo bixinin, inaad la wada hadasha, wada hadal la galo oo waan waan la raadsho, ma idiin muuqataa haddii mushkilada Muuse ay tahay, mise mushkilada Muuse waa ka weyn?
Horta de mushkiladda Muuse maaha oo shaksiyan lama odhan karayo de annaga Muuse aan la dagaalamayna. Muuse de waa hogaankii meesha joogay ama xukuumaddu fadhiyey, laakiinse de Muuse wuxuu hoggaan u yahay waa system. Systemkuna waa mid la wada leeyahay, waa mid kuwan mucaaradka ah ama kuwan kale jooga ama xildhibaan ha noqoto, waa nidaam la wada leeyahay, shacabku waa nidaam ay wada leeyihiin. Waxa meesha wax ka sameynayana waxay ahaayeen systemkaas. Fal qori fal ma dhaqda ayay Soomaalidu ku mahmaadaa. Falkan meesha ka dhacay fal keliya oo Muuse samayn karayay ma ahayn, waa fal u baahnaa system dhan inuu garab istaago u taageero, waa fal u baahnaa in dadku ay shacabkiisu ay taageeraan, waa fal u baahnaa asxaabtiisa iyo xukuumaddiisa iyo xildhibaanadiisu inay taageeraan, waa fal u baahnaa dhaqaale in lagu siyaadiyo. Marka ma ahayn fal uu just Muuse keligiis iska qaaday, laakiinse waa mid aan aaminsannahay maamul ahaan iyo xukuumad ahaan iyo system ahaan inuu dee falkan fuliyey. Ta markaanu leenahay waanu kala fogaanay oo rajadeedu waawaanteedu waa ka dhan tahay, waa taas weeye. Muuse shaksigu ka ahaa, laakiinse waxa meeshan tacadiyaadkan ka geystay waa nidaamkaas systemka dee loo yaqaano ama ay u dhisteen la dhaho Somaliland. Ka maanta haddii mid kala yimaadana waa aaminsanahay dee inay isku doon u saarnaayeen, muuqaalka iyo qofka hoggaanka unbaa kala duwanaa.
Waayahay, marka haddii hadalkaaga aan fahmay, inta ciidamadu Gooja Cadde ay taagan yihiin, waanwaan iyo wadahadal iyo tanaasul suurtagal maaha leeda?
Horta laba aan kala saarno. Midna waxa weeye ciidamadan Gooja Cadde jooga, iyagoo jooga oo xabadda maalin kasta saa nagu garaacaya, wada hadal ma samayn kartaan oo meel kale intaad tagtaan gogol ma dhigan kartaan ama wada hadli kartaan? Taas horta waa maya. Waa maalintii ugu horreysay meeshaan ka niri ayaan maantana ka taaganahay. Annagoo ay xabadni nagu dhacayso, gurigaygii lagu dulgumaaday iyo dadkaygii iyo shacabkaygii iyo guryahaygii, in la yidhaahdo maya, xabaddaasna idinku socoto, meel kalena kaalay oo wadahadal ka fura, wax caqligu keeni kara maaha. Marka taas mar kastaba wixii wadahadala laiskugu imanayo waxa shuruud u ah ciidanka Gooja Cadde jooga in la qaado oo la geeyo meel aan xabadooda kaga amaan helayno. Taasina waa magaalada Og markaan anagu degaankayga fiirfiirnay, mana aha meel ka baxsan gobolka Sool haddii dad u fekerayaan in gobollada SSC oo dhan laga baxayo. Marka taas waa taas. Ta kalen ka hadlayan waxa weeye waa rajada inay Somaliland dib ugu soo laabato xukuumad ahaan, inay gacanta ku qabato ama ay ka taliso Laascaanood sidii hore ugu joogtay 15kii sano ugu horeysay weeye. Tan kale marka iyana aan leeyahay waa rajabeel.
Waaya, waa rajabeel weeyaan. Daawadeer, waxaad daawanayseen waraysi gaar oo aanu la yeelanaynay Garaad Mukhtaar oo magaalada Laascaano ku sugan. Wixii kusoo kordha halkan ayaad kala xiriiri doontaa.
Inusay laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey transfer Galaxy.
App ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaa ha isku diraysid lacagta.
Haye.
Waa sahal.
Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, degdeg.
Ma rabtay inaad lacag dirto iyada oo aan wax wakhti ah kaa lumin?
Ma dhibsanaysa inaad saf gasho si aadan uga daahin howlihii aad qabsan lahayd?
Ma jeclayd in aad ka daahin xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo mar walba?
Ma kugu adkayd in gaarigaaga mar kasta uu dhex taagnaado waddooyinka cidhiidhiga iyo jaamka jira awgii?
Hadday jawaabtaadu haa tahay, hoo xalka fudud ee lacag dirista goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tahay.
Ku soo dhawow adeega mobileremit.com oo ay kuu keentay xawaalada caalamiga ah ee Safaari.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si in yar in yar iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda Minara Homes.